Alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wman ihtadaa bihudaahu wabacd. Qaala almualifu raximah llah: sifatu tasniifihi, kayfa sifatu tasniifihi. Waxay noogu dambeysay masaladuu mualifku kaga hadlay raximah llah rixlada iyo qaabka daalibulcilmigu ay inuu maaragtay cilmiga u xasiliyo ay tahay. Xadiidkii nebigana wuu barto, culumta kalena waa la mide. Waxaanu sheegay inay ka mid tahay sunnadii salafka iyo dadka saalixiinta iyo ahlulcilmiga sunnadoodii iyo dariiqadoodii in daalibulcilmigu marka uu cilmiga ka xasiliyo ahlu beledkiisa, culimada beledkiisa cilmiga uu ka qaato badankooda ama dhammaantoodba uu wada gaadho, inay waxa weeyaan u habboon tahay in waxa weeyaan cilmigii u rixlaysto, iyadoo ujeeddadu tahay inuu soo xasiliyo cilmigii, cilmi aanu haynin inuu soo xasiliyo, iyo inuu culimmadii kale ee muslimiinta ee buldaanta kale joogtay inuu cilmigii ka soo qaato. Masale muhimuu sheekhu sheego, waxa uu tilmaamay inay daalibulcilmiga la gudboon tahay inuu aada ugu dadaalo inuu marka uu rixlaysto inuu aada ugu dadaalo inuu cilmi badan soo xasiliyo oo aanu ku dadaalin inuu shuyuukh badan la kulmo. Oo dadka qaar baa waxay ku mashquulaan inay shuyuukh uun maaragtay midba maalin la kulmaan, wax badanna aanay ka xasilinin ayay dadka qaarkood ku mashquulaan. Kuwaa waxa warkooda ka awleysan oo ka saxsan inuu qofku ku mashquulo culimo kooban oo uu cilmi badan ka xasiliyo, culimadana uu ka doorto kolba ninka uu isleeyahay waa uu faa'iido badan yahay, waxa weeyaan ama cilmiga uu markaa dhigaayo ku ah waxa weeyaan qudwada iyo imaamka ee ah ku ah takhasuska. Markuu sheekhu taa sheegay uu yihi: wayakuunu wuu ahaanaya ictinaa'uhu, dadaalkiisa uu ku dadaalayo, fii asfaarihi, safaradiisa, bitakhiiri almasmuuc, inuu cilmiga uu maqlayo u dhiganayo badiyo, awlaa mid ka mudan buu noqonayaa oo ahaanaya min ictinaa'ihi, dadaalkuu ku dadaalayo, bitakhiiri shuyuukhi, shuyuukhda inuu badiyo. Haddaad shuyuukh badan la kulanto laakiin aanan cilmi badan ka soo xasilinin, dee maqsuudkii rixladu muu ku xasilin, soo ma ha? Ama almaqsuud alaham min alrixla ma ku xasilin. Waay, wuxuu yihi sheekhu: kayfa sifatu tasniifihi? Marka uu qofkii cilmigii xasiliyo ee uu ahlulcilmigii ka qaato ee uu aadaabtii loo baran jiray u raaco ee uu ku dadaalo cilmiga nashri dhigashadiisii iyo nashrintiisii iyo raacashadiisiiba ee uu u rixlaysto, waxa weeye marka uu gaadho martabad uu ehel u yahay inuu wax sanifo oo culimadiisii uga markhaati kacaan, waxa weeye cilmigii inuu sanifo weeyaan uu qoro. Sheekhu wuxuu uhi: kayfa sifatu tasniifihi? Cilmiga sidee loo qoraya? Jawaabtii wuxuu yihi sheekhu: ima cala almasaaniidi. Xadiiskii kayfa sifatu tasniifihi, ilaa xadiis baynu ka warramayna, xadiiska qaabkee loo sanifaya? Sheekhu wuxuu yihi: ima cala almasaaniidi, masaaniid baa, imaa waa in masaaniid loo tartiibiyo, bian yajmaca waa inuu ururiyo musnada kulli saxaabiyin, saxaabi kasta musnadkiisa, calaa xidatin, gaarkiisa inuu ururiyo. Waa nooc tasniifka ka mid ah.
Inaad xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam qorto oo aada u qorto cala almasaaniid, isagoo muratab u ah cala almasaaniid, oo saxaabi kasta axaadiistiisii gaar baad u qoreysaa. Abubakar axaadiistii gaar baad u qoreysaa, Cuthmaan ibnu Cafaan axaadiistii gaar baad u qoreysaa, waxalaala wixii Cumar wariyey gaar baad u qoreysaa, musnadu Cumar, musnadu Cuthmaan, musnad Abi Bakr, musnad Abi Hurayra, wahaakada. Marka maxaa isku xigaya? Muhimaddu waxa weeya inaad saxaabi kasta axaadiistiisa meel isugu geyso. Waxaa isku xigaya markaa xadiis tahaarada ka hadlaya, mid salaada ka hadlaya, mid weysada ka hadlaya, mid caqiide ka hadlaya. Lianno waxaad u eegeysaa waa maxay? Waa inay min musnadi man tahay? Min musnadi saxaabiyin mucayan, soo ma? Ha, bacdu ahlilcilmi waxay sameeyeen, waa sidaa culimadu ka sheegeen Baqiya ibnu Makhlade, waxay sameeyeen axaadiistii saxaabada radia allahu tacaala canhum cala almasaaniid ayuu u sanifay. Saxaabi kastana axaadiistiisii wuxuu u sii qeybiyey cala alabwaab alfiqhiya. Se waa cajiiba maa? Ha, cala alabwaab alfiqhiya. Oo Abu Hureyre axaadiistiisii gaar buu u qoray ama musnad gaaruu u sameeyo, meel buu isugu geeyey. Axaadiistii Abu Hureere ayuu iyada lafteedii cala alabwaab alfiqhiyati u tartiibiyey. Dhammaanteedna waa min xadiisi Abi Hureyra. Soo cilmi cajiiba maha? Ha, waa cilmi cadiima. Marka imaa cala almasaaniid inaad u qorto aw cala alabwaabi alfiqhiyati, waa qaab labaad oo loo tasniifiye, ama inaad u qorto abwaabtii fiqiga ahayd inaad u tasniifiso cala abwaab alfiqhiya. Bian yarwiya waa inuu ku wariyo, bian yarwiya waa inuu wariyo fii kulli baabin, baab kastaba, maa yadullu calaa xukmihi, xukunkiisa wixii ku tusinaya, ihbaatan xagga sugidda iyo wanafyan xagga anfinta. Haahi, fain iqtasara hadduu ku gaabsado calaa maa saxa, wixii ansaxay, aw xasuna ama Xasan noqday, dee fa xasanun weeye. Fain iqtasara calaa maa saxa aw xasuna, ha fain iqtasara hadduu ku gaabsado buri sheekhu calaa maa saxa, wixii ansaxay, aw xasuna ama wixii Xasan noqday, fa xasanun aw fa maqbuulun, waa mid dee waxa weeye waa mid xasana, waa mid wanaagsan ya, ama fa huwa awlaa, sidaasaa awla ah. Wa ilaa haddii kalena falyubayin ha caddeeyo cilata dacfi fi daciifi, xadiiska daciifkaa ciladiisa ha caddeeyo, aw cala alcilali ama cilalkii axaadiista ku sugnaa ha caddeeyo. Oo fayadkuru wuxuu sheegi almatna, matnigii ayuu sheegi, iyo wa turuqahu, duruqdiisii ayuu sheegi, iyo wakhtilaafa naqalatihi, naqaladiisa iskhilaafka iskhilaafeen ayuu sheegi doonaa. Walaxsanu sida axsankaahina tartiibuhaa waa inuu u tartiibiyo cala alabwaabi, abwaabta fiqiga, liyashula tanaawuluhaa, si gaadhitaankeedu u fududaado oo ardaygu markaba uu gaari karo weeye. Sheekhu wuxuu ku yihi halkan dariiqa labaad ee cilmi xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam loo sanifaa waxa weeyaan inaad cala abwaabi alfiqhiya inaad waxa weeye u tasniifiso, oo baab kasta axaadiistii ku soo aroortay meelaad isugu geyso axaadiista nafyan aw ihbaatan. Cala sabiili lmithaal, axaadiistii weysada ku soo aroortay inaad meel isugu geyso, dabadeedna aad iyadii tartiibiso, oo axaadiistii sifatu amarka wuduuga ku soo aroortay iyo weysadu inay salaada laga maarmaan u tahay, uma sifadii weysada, uma nawaaqideedii, sida aad u sheegto, sidaasi aad u sheegto. Marka maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa cibradu cala alabwaabi alfiqiya inaad eegeyso, cibradu noqon mayso inaad saxaabiga eegeyso, soo ma? Waa sida ay u socdaan maxay? Waa sida ay u socdaan kutubu sunan iyo kutubta saxiixaynku, waa siday u socdaan cala abwaabi alfiqiya u socdaan, soo ma? Haahe, waa sida Cumdat Laxkaam iyo Buluuq lmaraam iyo kutubta lamida ay u socdaan. Waa tasniifun cala alabwaabi alfiqiya, tasniifun cala abwaab alfiqiya. Waa siduu u socdo muntaqa almuntaqa waxa weeyaan maaragtay libn Jaruud iyo almuntaqa Limajdi ibni Taymiya, wahaakada wahaakada. Ta horena sida horena ee masaaniidda ahina waa sida u socda Musnad Imaami Axmed ya iyo Musnad Abi, waxa weeyaan maaragtay, Musnad Abi Yacla iyo Bazaar musnadkiisu waa siday u socdaan, waa sidaas, wahaakada. Sheekhu wuxuu ku yihi haddii markaa aad shay aada xukun axkaamtii meel isugu geynaysa isku baabka ahayd, waxaa wanaagsan inuu qofka waxalifaya ku koobsado axaadiistii maqbuulada ahayd ee la xujaysanayey ee ama saxiixa ahayd ama xasanka ahayd. Haddii sidaa aanad samaynaynin oo aanad ku koobsanaynin sidaasi, waxaa laga maarmaan noqonaysa buu kuri sheekhu in axaadiistii maadaama cala abwaab alfiqiya aad u qorayso oo abwaabtii fiqigeeda aad u wadayso oo kitaabu tahaara, kitaabu salaa, kitaabu zakaa, kitaabu soom, wahaakada, kitaab kastana dhexdiisa aad sii tartiibinayso, waxaa lagama maarmaan ah buu ku yiri haddaanad xadiiskii maqbuulka ee xasanka ama saxiixa ku koobsanayn inaad dee axaadiista kale ee dacfiga ku jiro inaad cilalkeedii iyo dacfigeedii caddayso. Waa sida uu sameeyey Ibnu Cabdilhaadi iyo culimo kaleba ay sameeyeen kitaabkiisa Almuxarar. Ya waa sida uu sameeyey Xaafid Ibnu Xajar fi kitaabi eesh Buluuq ilmaraam. Markaa inaad saa samayso sida axsankayna waxa weeye markaad cala abwaab alfiqiya, sida axsanka masaaniidda iyo abwaab fiqiya labada ta wanaagsanina waxa weeyaan buu ku leeyahay labadaa dariiqin wax loo jamciyo waxa wanaagsan oo xagga shaygii mas'aladii gaadhitaankeeda iyo tanaawulkeeda ku fudud in cala abwaab alfiqiya aad u tartiibso, cala abwaab alfiqiya loo tartiibiyo. Walaxsanu sidaa fain ikhtasara hadduu ku gaabsado calaa maa saxa aw xasuna, yani faxasanu waa wanaagsantay ama fahuwa awlaa iyadaa awlaysan. Wailaa haddii kalena falyubayinha caddeeyo cilata dacfi, cilata dacfi, dacfiga ciladiisii fi daciifi, xadiiska daciifka ah, aw cala alcilali ama axaadiista cilalkoodii ha caddeeyo. Haddii xadiiska cilal badani ku sugan yihiin cilalkiisii ha caddeeyo. Ha fayadkuru waa sheegaya almatna matnigii iyo wa turuqahu buu sheegaya iyo wakhtilaafa naqalatihi, naqaladiisa ikhtilaafkeeduu sheegaya. Imaam Albayhaqi raximah llah kitaabkiisa Asunan Alkubra saasuu maray, waa cala alabwaab alfiqhiya, waana haalibanna wuxuu sheegaya xadiiska iyo duruqdiisa iyo cilalkiisa. Ha walaxsanu sida axsanka ahina kutubta cala abwaab alfiqhiya loo tartiibiyey lafteeduna dee xagga cilalka iyo sheegidii xadiiskahi, dee xagga cilalka iyo sheegiddeeda waa maraatib. Ha waa maraatib. Walaxsanu sida axsankee wanaagsanna waxa weeye tartiibuhaa in loo tartiibiyo kutubtii xadiiska ahayd cala alabwaabi, abwaabtii fiqiga ahayd, liyasula si uu fududaado tanaawulaha gaadhitaankeeda. Ha oo markaad doonayso masale axaadiistii kusoo aroortay maalan zakaat lxuliy ama axaadiista kusoo aroortay hilibka geela iyo inuu buriyo weysada, dee markaba waxaad u noqonaysaa kitaabu tahaara, baab lwuduu, baabu nawaaqid lwuduu, soo ma? Ha wahaakada. Markaad doonayso zake maalan inaad maaragtay gaadho dahabka dumarku xidhaan zake miyaa lagu leeyay mise laguma lahaa, markaad doonto inaad gaadho dee kitaabu zakaat baad tegaysaa, zakaatu dahab baad baadhaysaa, zakaatu dahab abwaabta hoos timaadaad waxaa ka baadhaysaa baabu zakaati alxuli, sooma? Wahaakada. Aw ama waa qayb saddexaad tanne, aw yajmacu ama xadiiskii wuxuu jamcinaya cala alatraafi, ama atraaf buu jamcinaya. Atraaf waa nooc daqiiq ah. Alatraaf waxa weeyaan waa noocee oo fayadkuru wuxuu sheegayaa daraf alxadiisi, xadiiska gobol ka mida, daraf alxadiisi, xadiiska darafkiisii addaali ku tusinaya calaa baqiyatihi intiisa kale. Xadiiskii dhambal ka miduu sheegayaa ama qeyb ka mida, qeybta horeyna u badataa inta badane ayuu sheegaya, inta kalena waxa weyaan wuu xadfaya. Wayajmaca wuxuu wayajmaca oo jamciyo, wayajmaca fayadkuru wuxuu sheegayaa daraf alxadiisi daali calaa baqiyatihi. Wayajmacu baa fiican, ama wayajmaca waa an yajmaca inuu jamciyo asaaniida asaaniiddiisiina, wayajmacu wuxuu jamcinaya asaaniida asaaniiddiisiina.
Imaa mustawciban, isagoo dhammaanteed wada istiicaabaya waa asaaniiddii oo dhan meel isugu keenaya, wa imaa muqayadan bikutubin makhsuusa, ama isagoo ku qeydiya kutub makhsuusa. Kutub alatraaf ama in cala alatraaf wax loo alifaa waa nooc taaliifka ka mid ah xadiiska nabiga alayh isalaatu wasalaam loo alifo. Oo waa maxay kutub alatraaf baa la yidhahyo? Xadiiska waxay sheegayaan darafkii xadiiskii horaa la sheegaya, ya darafkii xadiiskii horaa la sheegaya. Dabadeedna waxaa la sardinayaa xadiiska asaaniiddiisa ayaa la sardinaya, matnigiisa intii kalena waa la xadfaya. Labaanay u qaybsantaa: ima inay mustawcab tahay oo xadiiska asaaniiddiisii oo dhan intuu caalimkaasi ka hayo oo halkaa isugu keenayo ama isticaab uu xaawilayo, wa ima inuu kutub muqayada, inuu kutub mucayana ku qaydan yahay. Oo kutub alatraafta kutub mucayana ku qaydan waxaa ka mid a kitaabka Mizi, Tuxfat alashraaf bimacrifati alatraaf. Tuxfat alashraaf bimacrifati alatraaf waxa uu sheegayaa raximah llah axaadiista cala atraaf buu tartiibiyey. Xadiiska darafka miduu sheegayaa, darafkaasi intiisii kale ku tusinaya. Wuxuu kuu sheegayaa sagaal kitaab oo uu kutubu sita iyo kutubu sita, kutubta lixda ah, yani labada seexayn iyo afarta sunanta iyo saddex kitaab oo kale. Sagaalkaa kitaab buu kuu sheegayaa meesha xadiiskaasi uu kaga yaallo, meesha uu ku yaallo iyo asaaniiddiisii ayaa uu sheegaya. Waay, nacam. Marka labadaba kutub alatraafna waa noocaas. Kutub alatraaf waa sida iyaduna. Xadiiska maalan wuxuu u imanayaa addiin nasiixa, wuxuu qorayaa addiin nasiixa, intaasoo kaliyu qoraya, inta kale waa xadfaya. Dabeedna wuxuu sheegayaa saxaabigaa ciddii ka warisay, asaaniiddiisii, Bukhaari halkuu ka wariyey, Muslim halkuu ka wariyey maalan, wahaakada hadday umahaatu situ wada wariyeen, wahaakada. Waayahay, halkan imise shay buu inoo sheegay sheekhu? Saddex qaab oo axaadiista kutub alxadiis loo alifo, soo ma ayuu inoo sheegay? Saddex qaab oo kutub alxadiis loo alifo, meelaha qaarna waynu kusi basiin doonaa. Uma aclam, ogow buu ku uhi sheekhu, annahu laysa almuraadu. Uma aclam, waxaad ogaataa, annahu laysa almuraadu min cilmi alxadiis, inaanu ahayn muraadka iyo ujeeddada laga leeyahay min cilmi alxadiis, cilmi alxadiiska barashadiisa ujeeddada laga leeyahay inaanay ahayn mujaradu samaaci, maqal keliya, iyo walismaaci, maqashiin keliya, iyo walalkitaabatu, qoraal qura, inaan saa looga lahayn. Sheekhu wuxuu halkan sheegayaa cilmulxadiis dhigashadiisa maxaa looga jeedaa, maxay habboon tahay inuu aalibku niyeysto markuu dhiganayo. Wuxuu ku yidhi cilmulxadiis waa kelmaduu ku khatimay sheekhu kitaabka eh. Wuxuu yihi cilmulxadiis muraadka laga leeyay barashadiisu maaha mujaradu samaac, maqal qura, inaad xadiistii nabiga dhegaysato, ood culimada ka maqashoon, iyo walismaaci inaad dhigto, iyo walalkitaabati inaad qorto keliya, intaasoo keliya maaha. Bal ilmuraadu minhu, ujeeddada laga leeyay waxa weeyaan buu ku yidhi, waa taxqiiqu lmutuuni, mutuuntii in la hubiyo, iyo wa cilmu lisnaadi, cilmigii isnaadka in la taxqiijiyo, iyo wa cilali kulli minhuma, mid kastoo iyaga ka mida cilalkeedii in la garto, iyo walfikru fii dalika, arrintaa in laga fikiro, iyo wa dawaamu lictinaa'i bihi, in waxa weeye aada loogu dadaalo. Dawaamu lictinaa waa in dadaalka lagu bixinayo daa'im noqdo oo la joogteeyo. Wa dawaamu lictinaa'i, in la joogteeyo dadaalka bihi, isaga lagu dadaalayo, iyo wa muraajacatu ahli lmacrifati bihi, dadkii ahlulmacrifaha ahaa ee cilmigii xadiiska garanayay muraajacada iyo noqoshada loo noqonayo, iyo wa mutaalacatu kutubi ahli taxqiiqi, wa mutaalacatu kutubi ahli taxqiiqi, culimada taxqiijinta iyo cilmiga kala shiilidiisa u saaxiibka ah kutubtoodii mutaalacada la taalacanayo, iyo fiihi fii cilmi alxadiis, iyo wa xifdu maa xasala, in la xifdiyo wixii soo xasilay ee la gaadhay ee min nafaa'isihi, waxyaabihiisa qaaliga ee waxa weeyaan biqalbihi, qalbigiisa oo taalibulcilmiga ku xifdiyo, Wa taqyiiduhaa inuu ku dabro bilkitaabati, qoraal inuu ku dabro oo uu nafaa'ista cilmulxadiiska ka mid ah iyo durarta ahlulcilmigu ay sheegayaan, waxyaabaha qaaliga ah ee qawaacidda ah ee cilmiga daqiiqa ee ahlulcilmigu ay sheegayaan, ahlu taxqiiqu, inuu xifdiyo ee min nafaa'is alcilmiga, cilmiga kiisa qaaliga ah, iyo wa taqyiiduhaa inuu ku dabro bilkitaabati, qoraal uu ku dabro, wa dawaamu mutaalacati maa katabahu, inuu joogteeyo raacashada uu raacanayo aalibulxadiiski maa katabahu, wixii uu qoray, wa taxari taxqiiqi, iyo inuu ku dadaalo inuu sida sawaabka ee xaqiiqada ah uu ku dadaalo fii ma yaktubuhu fiihi, wixii uu qorayana inuu xaqiijiyo oo uu hubiyo inay sax tahay, inay riwaay ahaan ansaxday, in waxa weeyaan macnahan uu fahmay uu sax yahay, in waxa weye shuruuddiisii inuu ilaaliyo, wahaakada. Wamudaakaratu ahli lfanni bidalika, dadka fankan u saaxiibka ah xadiiska inaad la mudaakarayso, la raacato. Mudaakaradu waa raacasho. Bidalika arrinta aad la raacato. Wa mudaakaratu ahlilfanni, ahlulfannigii bidalika fanka ehelka u ahaa waxa weeyaan, wa mudaakaratu ahlilfanni, ahlulfannigii inaad la raacato. Waay bidalika sawaaun waxa isku mid ah dadka ahlulfannigu dadka uu la raacanayo cilmigii, miluhu inay yihiin kuwa isaga lamidoo arday ah ama culimo ah, aw fowqahu ama isaga ka sarreeya fi lcilmi, aw duunahu ama isaga ka hooseeya fi lcilmi, maca taxari linsaafi. Marka aad wax raacanayso ee aad waxa weeyaan ciddii cilmiga aad la raacanaysay, ama culimo ha noqdaan ama dalabo kula mida ha noqdaan ama kuwa kaa hooseeyaba ha noqdaan, aad la raacanaysana waxaa loo baahan yahay maca taxari linsaafi inaad ku dadaasho insaafka iyo cadaaladda, iyo wa qasdi listifaadati, inaad qasdigaagu noqdo alistifaada, qasdigaad mudaakarada ka leedahay iyo raacashadu iyo mutaalacada kutubtu waxa weeyaan alistifaadati inaad faa'iidaysato, aw alifaadati ama aad faa'iidayso, wa cadami tarafuci iyo inaanad iska kibrin, inaanu iska kibrin calaa saaxibihi saaxiibkiisa biqalbihi. Saaxiibkaagaad wax la raacanayso waa inaanad iska kibrinin, qalbigaaga xataa ha iska kibrin, ha iskaga kibrin, oo yaanu qalbigaaga kibirgelin markaad cilmiga raacanayso. Ciddigii cilmiga aad la raacanayso ha u malaynin inaad ka mudan tahay, ha sidaa hays odhan oo qalbigaaga yana gelin, iska daa inay ficilkaaga ka muuqate. Haddaba aragta wa cadami tarafuci iyo inaanu iska tarafucin oo iska sarraysiinin calaa saaxibihi saaxiibkiisii ayaa muraad ku yahay, biqalbihi qalbigiisa aanu iskaga sarraysiinin, aw kalaamihi ama hadalkiisa iskaga sarraysiinin, aw gayrihi ama wax labadooda aan ahayn aanu iskaga sarraysiinin. Mukhaaiban xaalooye mid la hadlaya lahu saaxiibkii bilcibaarati cibaaradii kula hadlaaya allayinati ee dhibirsanayd, waquluu linnaasi eesh xusnan, waquluu qawlan sadiidan, isagoo hadal meelmar ah isticmaalaya. Waxa uu mualifka halkan sheegaya raximah llah aalibulcilmi maxaa looga baahan yahay? Aalibu cilmi, cilmi sunna, xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam cidda doonaysa maxaa looga baahan yahay? Kadalika cidda cilmigii kale ee sharciga xasilinaysana maxaa looga baahan yahay? Iyana way soo gelaysaa. Waxaa looga baahan yahay intaa uu sheekhu sheegay. Waxaa looga baahan yahay inaanay noqonin dalabka cilmigii uu dalbayaa inaanay ka noqonin horta istus iyo riyaa iyo sumco inaanay ka noqonin. Wuu sheegi doonaa sheekhu. Waa talabaade inaanu u malaynin xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam dhigashada la dhiganayo inay tahay keliya inuu dhegaysto iyo inuu maaragtay dadka u dhiga uun iyo in qoraal iyo in la qoro uun inaanay ahayn. Hadafku intaa uu ka wen yahay. Oo hadafku waa maxay? Hadafku waxa weyaan in cilmigii la fahmo oo mutuuntii matnigii iyo isnaadkiiba la xaqiijiyo, matnigii macnihiisii iyo fiqigiisii la xaqiijiyo, isnaadkii la xaqiijiyo inuu yahay isnaad maqbuula iyo inuu yahay mid marduuda, iyo hadduu marduud yahay ciladiisii cilat rad lagu radiyey waxa ay tahay in la xaqiijiyo. Maaragta Iyo in mutuuntii alfaadeedii xagga hubuudka iyo xagga fiqiga iyo xagga istinbaadkaba la xaqiijiyo. Macnaheedu marka waa maxay? Macnaheedu waxa weeyaan cilmiga dalabkiisu waa war badan oo waxa weeyaan aan ayaama lagu xasilinaynin. Markaa ma fahanta? Ha, saas wey. Waa inaad ictinaa iyo dadaal ku bixiso cilmiga xadiiska mutuuntiisii iyo fiqigii mutuunta inaad fahanto iyo cilmigii asaaniidda iyo cilalkiisii inaad barato. Oo aad taana maxaad ku baranaysaa? Waa inaad culimo u yeelato oo aad muraajacayso ciddii cilmiga u macrifada lahayd ee ahlu fanniga u ahayd ee garanaysay, oo aad muraajacayso oo daalacato oo daalacashadooda badiso kutubta culimada cilmiga, yani waxa weeyaan ka feedha buuxsaday xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam ee muxaqiqiinta ku ah ee ku ah waxa weeyaan maaragtay ahlulkhibra, inaad kutubtoodii daalacato. Dabcan waa markaad gaadho, maaragta maaha inaad bidaayatu alab ka bilowdo inaad kutubtii sare isku taarto. Dee waxaad noqonun markaa ninkii ilmaha yaraa carruurtii hadda soo dhashay waxa weeyaan dee waslada hilibka ee hilib geeles intuu soo qaaday yidhi tan jal uga dhiga, way ka raacaysaa sooma? Maxaynu nidhi tacaamu lkibaar eesh sumu sigaar. Saasay haddii kale kaa noqonaysa. Waay, waxaa kaloo loo baahan yahay cilmiga xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo culumta sharcigaaba markaad ku ahlulcilmiga ka qaadanayso waxyaaba nafaa'isulcilmiyay culimadu sheegaan. Nafaa'isulcilmi waa inaad cinaayo u samayso oo quyuudda ahlulcilmigu ay sheegayaan, shuruudday shay mucayana u sheegayaan, abyaadda ay ashyaa kala tegi lahayd ku jamcinayaan, waxaasoo dhan waa inaad xifdido oo ilaashato. Wa taqyiiduha bilkitaaba, waa inaad ku qaydo waxa weeyaan kitaabo iyo qoraal. Waa inaad daa'imto inaad mutaalacayso kutub ahlulcilmigu wixii ay qoreen xadiiska nabiga calayh salatu salaam ka qoreen, sawaan fii mutuunihi aw fii asaaniidihi. Waxyaabaha cilmiga lagu xasiliya waxaa ka mid ah markaad cilmiga fahanto mutaalacada iyo mudaakarada. Labadiiba sheekhu uu ku sheegay. Cilmiga maxaa lagu xasiliyaa? Saddex shay: inaad culimo u yeelato kow, mudaakara aad ku darto labo, mutaalacatu kutubihi inaad taalacato saddex. Saddexdii shayba sheekhu uu kuu sheegay, saddexdii shayba uu kuu sheegay. Waxa uu kuugu daray shay afraad sheekhu, oo shayga afraad uu kuugu daray waa maxay? Shayga afraad uu kuugu daray waxa weeyaan in markaad cilmigii dhiganayso, cidda aad cilmigii la mudaakaraynayso ama cilmigii aad ka dhiganayso aad kula tacaamusho bilakhlaaqi alxasanati, akhlaaq wanaagsan. Akhlaaqdaa kow waxa ka ah ikhlaaskuu sheegi doono, waxaa lafdhabar ka ah akhlaaqda tawaaduc. Tawaaduc waa maxay? Aalibulcilmigu inaanu culimadiisa iska kibrin kow, inaanu walaalihiisa wax la baranayo isla kibrin, iska kibrin oo iska hadduu ka faham badan yahay. Dadka Ilaahay fahamka uma qaybin, dadka Ilaahay xifdiga uma qaybin. Ha, sida Ilaahay dadka uu kala duduway muuqooda iyo muuqaalkooda ayaa Alla wuxuu u kala duway xifdigooda iyo fahamkooda ayaa Alla u kala duway iyo himadooda ayuu u kala duway. Marka haddaad adigu aalib himo badan tahay, ama Ilaahay hima caaliya ku siiyey, ama Ilaahay quwatu xifdin ku siiyey, ama Ilaahay surcatu daakira Alla uu ku siiyey iyo quwat lfahmi waalfitna Alla uu ku siiyey, waa inaanad walaaladaa ardayda aad wax la baranayso waa inaanad iska koryeelin. Sheekh wuxuu ku yidhi kibiryaanu ku gelin. Leesh? Kibirku waa min mawaanic ilcilmi. Saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaq. Kibirku waa min mawaanic cilmi. Cilmigu inuu qofku fahmo waxyaabaha ama uu ku intifaaco ayuu ka mid yahay kibirku. Badanaa inta nin taalibucilmi ahaa kibir galay iyo tarafuc oo uu is yidhi dadka waad ka mudan tahay, ya uu is yidhi dadka waad ka mudan tahay, dabadeedna Alla barakadii ka qaaday wuxuu bartayba. Falaa huwa aladii intafac walaa gayruhu bihi intafac. Isna kuma intifaacin, keyrkiina isaga kuma intifaacin. Walihaada sheekhu muxuu ku yidhi tawaaduc ogow Midna ogow, aalibulcilmi kastaa, aalibu cilmi kasta oo aalibu cilmi kastaa intuu tawaaduciisu leeg yahay iyo dulligiisa cilmiga uu u dulloobo ayuu cilmi Alla u fura. Wamaa tawaadaca axadu lilaahi eesh ilaa rafacahu Allah, siduu nebigu alayh isalatu wasalaam. Qof Ilaahay isuma dhul dhigin ilaa Ilaahay waa kor yeelaa jala wacala. Dad badan baa shuhro raadiyey oo isiri cilmiga shuhro ku raadiya, ku soo caanbaxa, waa hebelo, waa nin lagu gubtay ha la yidhaahdo, yaa ma fahante? Laakina Allaha maa rafacahu, laakiin Ilaahay ma rafcin kuwa aan shuhrada aan raadinin, waxba ku bixininna, Ilaahay jala wacalaa waa rafciye, tawaaducooda Alla ku rafciye. Fayaa daaliba alcilmi calayka bitawaaduci in kunta turiidu an tuxasila alcilm. Waxyaabaha uu qof sheekhu waxyaabaha cajaa'ib ku sheegay waxaa ka mid ah cidda aad cilmigii la mudaakaraynayso tawaaduca. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ardayga inuu mutawaadiciyo ku tusinaysa, waxaa ka mid ah naftana lagu jabiyo inaad cilmigii la mudaakarayso cid kaa cilmi badan iyo cid kaa hooseysa iyo cid kaa kula mid ah. Waxay odhan jireen culimadii sunnadu, maalintan caalim cilmi iga cilmi badan helo, haadihi yowma alifaada, maalintaasi waa maalintii faa'iidada. Maalinta aan cid ila mida helana waa yowm almudaakara. Ma aragta hadda? Maalinta aan cid iga hooseysa helana waa maalintii cilmigaan nashrin lahaa, ha een ciduu ifaadeyn lahaa, waa yowm alifaada, saasay odhan jireen. Salafka nin ka mida waxaa laga soo naqliyey, raggii waaweynaa aimadaa ka mid ah, xama filaya labaa laga soo naqliyey: maa nabula axadu fi lcilmi xataa yaakudahu canman duunahu wa canman fawqahu wa canman huwa milahu. Cilmiga nabiil kumuu noqonin oo kumuu soo bixin oo laguma ammaanin qof aan mutawaadic ahayn oo cilmigii ka qaadan cid lamida, oo aan la raacan mid lamida, oo aan la raacanin mid ka hooseeya aan la raacanin. Wa mudaakaratu ahlilfanni, ahlulfanigii inaad la mudaakarayso bidalika, ay bidalika anafaa'is wa bidalika alfawaa'id, inaad la waxa weeyaan la mudaakarayso waay, iyo inuu qasdigaagu noqdo insaaf. Markaa wax mudaakaraynaysaan ee ardaydu wax mudaakaraynaysa, masaa'il baa la isku qabsanaya. Masaa-ishii haddii aad culimada khilaafkoodii aad soo bandhigayso, inaad insaaf ku soo bandhigto oo aanad inta daliilka kuwa aanan sheegin inta kalena qarin. Min simaati ahli sunnati waxaa ka mid ah adilada markay mas'alo sheegayaan adiladeeda labada darafba inay sheegaan, ha haddii la isku khilaafo. Wa min simaati ahli lbidca waxaa ka mid ah in adilada wixii qowlkooda khilaafsan ay qariyaan, hoosta dhigaan. Walyakun ha noqdo buu ku yiri hadalka miyaynu ku celinaa? Walyakun ha noqdo qasduhu qasdigiisa aalibulcilmiga bialabi, walyakun ha noqdo qasduhu ujeedadiisa bialabi alabka uga jeeda cilma shariicati, shareecada cilmigeeda inuu dalbaayo, iyo walcamala bihi, camalka uu ku camal falaayo, iyo wa tacliimahu, dadka waxa weeyaan baridda uu baraayo. Ee kata walyakun ha noqdo qasduhu qasdigiisa bialabi, alabka uu uga jeedo alabka uu dalbayo cilmo shariicati iyo walcamala bihi, camalka uu ku cilmo shariicati waxaad ka dhigi kartaa ha walyakun ha noqdo qasduhu qasdigiisa bialabi uga jeedaa cilmo shariicati ha u qasdiyo. Markuu cilmigii dalbayo cilmigii shareecada ha dalbo, waayo waa cilmiga fadligu ku soo arooray. Waana walcamala bihi inuu ku camal falo ha noqdo, wa tacliimahu iyo inuu baro iyo inuu dadkii baro, liyacbud Allaha, siuu Ilaahay ugu caabudo weeye, calaa basiiratin, basiiro uu ugu caabudo. Wayadcuu ilaya, si uu ugu baaqo, calaa basiiratin, basiiro uu ugu baaqo, mubtagiyan xaala uu doonayo, bidalika arrintaa uu ku doonayo, wajha Allahi tacaala, Ilaahay wejigiisa iyo Ilaahay dartii ay ka tahay, iyo wadaar alaakhirati, daarta dambe uu ku doonayo. Sida aynu u laqbayna waad u laqbayn kartaa. Waxaa kaloo odan kartaa walyakun ha noqda qasduka qasdigaagu bialabi alabka uga qasdinaayo Qasdigiisa uu uga qasdinayo bialabi alabka uu dalbanayo cilmo shareecati uu dalbayo, iyo walcamala bihi camalka uu ku camal falayo, iyo wa tacliimahu barida uu barayo dadkaba, hee qasdiga uu ka leeyahay ha noqdo liyacbud allaha inuu ilaahay ugu caabudo calaa basiirati inuu ugu caabudo, wayadcuua ugu baaqo ilayhi ilaahay xaggiisa ugu baaqo calaa basiirati. Ilahay muxuu qur-aanku yuri? Qul hadihi sabiilii adcuu ila allahi calaa basiiratin ana waman ittabacani. Marka qasadkaagu waa inuu noqdo cilmigii shareecada aad u baranayso, aada ugu camal falayso, inaad alle ugu dhowaato, dadkana ku waxa weeyaan xaqii gaadhsiiso. Ha, waa niyatun saalixa oo lagaa abaalmarinaayo weeye. Mubtaqiyan xaaluye bidalika wajha allahi tacaala, mid ilahay wejigiisa ku doonaya, wadaar alaakhira. Marka taasna de waa ikhlaaskii, ikhlaaskuna de waa lafdhabar, ha laga maarmaan. Wallahu ilaahay baa almustacaanu, wallaahu ilaahayna almustacaanu kala kaalmaysanayo wey. Wa calayhi isaga ayay ahaatay attuklaanu tala saarad. Walaa xawla walaa quwata, walaa xawla xeelad iyo walaa quwata awooditoonna may inoo sugnaan ila billaahi alcaliyi alcadiim, ilaahay xawl iyo quwo uu ina siiyo mooyaane. Walxamdu mahadi lilaahi ilaahay bay u sugnaatay awalan hore iyo wa aakhiran dambaba. Awalan mar hore oo aynu kitaabka soo bilownay iyo wa aakhiran maantaynu khatimaynaba, wa daahiran guud ahaan iyo wa baatinan bay ilaahay isaga u sugnaatay xamdu. Walxamdu mahadi lilaahi ilaahay bay u sugnaatay awalan wakhti hore ilaahay baa ahaa alla la mahadiyo maxmuuda, wa aakhiran wakhti dambena cidda la mahadiya alla weeye, mahaddana u saaxiibka, wa daahiran wa baatinan. Wasala allahu allah ku saliyo oo wasalama ahla nabadgeliyo calaa sayidina Muxamedin sayidkeenni Muxamed ah, wa aalihi aalkiisi iyo wa saxbihi saxaabadii iyo wa taabicihim intii raacday biixsaanin wanaag ku raacday. Wajacalnaa minhum ilaah waa nagana naga dhig buuhi sheekhu. Aamiin, allah ilaah naga dhig. Sheekhu halkan kitaabkii wuxuu ku khatimay inuu Allah u mahad celiyey siduu mahaddiisa ugu bilaabayba. Waxaa kale uu sheekhu sheegay inaanay xeelad iyo quwo aynu inagu leenahay aanaynu ku samaynay, alla tuu alla ina siiyey oo ilaahay fadligiisa iyo idinkiisa iyo ogolaanshihiisa aynu ku khatino ku bilownay. Ha, allana wuu mahad iska leeyahay, mid awalana isagaa leh, mid aakhirana isagaa leh, mahad dhammaanteedna isagaa iska leh, mahad kaamila oo aan nuqsaani ku sugnayna isagaa leh, xaq baanu u leeyahay. Isagoon khalqiga abuurin buu mahaddaa lahaa ilaahay, iyagoy dhammaantood suuleenna waa lahaanaya, maantay joogaanna ilaahay maxmuud waaye. Ilaahay waa maxmuudun lagu mahadiyo bikulli lisaanin, carab kasta alla lagu mahadiya, saacad kasta alla la ammaana, xaq baanu u leeyahay alla jala wacala. Nabigeeni buu ku saliyey sheekhu sala allahu alayh wasalam ayuu ku saliyey. Salliga nebiga lagu saliyaana ahlulcilmigu waa fasireen, meelo horena waa kusoo fasirnay, u noqon mayno. Waaya, sheekhu wuxuu ku saliyey aalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa simadii ahlu sunnaha inay nebiga aalkiisa gaar ugu saliyaan, waayo aalkiisa waxa weeye salliga lagu saliyaa waxay ka mid tahay fulin la fulinayo wasiyadiisii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ilaalin ehelkiisa xaqoodii loo ilaalinaayo. Waayo, saxaabadiisi iyo aalkiisii, aaluhuna waxaynu nihi nebigu waa laba nooc, soo maha? Nebiga aalkiisu fii baabi ducaa waa maxay? Waa atbaacuhu baynu nihi, soo maha? Aal bimacnaa khaasana looga jeedana waa jiraano, oo waayo fii baabi zakaat iyo abwaabta qaarkood marka la marayana aaluhu waa maxay? Waa ciddii sadaqadu ay ka xaaraan tahay ee aalka nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mid. Wa saxbihi buu sheekhu uri, oo saxaabadiisu mayna atbaacdiisa ku jirin, oo aalkiisu mayna atbaacdiisa ku jirin. Wa saxbihi iyo wa taabiciihim, saxaabada nebigu miyaanay aalka nebiga ku jirin? Marka nina aalku waa bimacnaa atbaac, maxaa gaar loogu sheegay? Inay ummadda ka fadli badan yihiin darteed. Ma aragta hata inay ummadda ka fadli badan yihiin darteed. Tanazalu lmalaa'ikatu, maxaa ku xiga? Waruuxu. Alruux waa malaku Jibriil, malaa'igta kuma jiro? Waa ku jira. Maxaa gaar loogu sheegay? Gaar waxaa loogu sheegay malaa'igta ayuu ka fadli badan yahay. Ha, saxaabada rasuulkuna maadaamay ummadda ka fadli badan yihiin, xaq dheeraadna leeyihiin, saasaa gaar loogu sheegay. Dikru bacdi afraadi alcaami bixukmin yuwaafiqu xukma alcaami laa yukhasisu laa yadullu cala takhsiis alcaami. Soo samayn sharci. Dikru bacdi afraadi alcaami bixukmin yuwaafiqu alcaam xukma alcaam laa yadullu cala takhsiis. Wajacalnaa minhum buu sheekhu yiri wa taabiciihim biixsaan, iyo kuwii wanaag ku raacay.
Ee waddadoodii maray, hadyigoodii ku dhegay. Ilahay muxuu yidhi? Ilahay wuxuu yihi: waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana اkfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan wla tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu. Ilahi wuxu uhi: wasaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina walansaari waladiina itabacuuhum biixsaan. Halkaasuu sheekhu dheegaya. Yaquulu wuxuu leeyahay kaatibuhu: haadakani talkhiisu kitaabina, waa mualifke kitaabka yagii addaliil talkhiiskii weeye, talkhiiskiisii weeye, oo daliilu arbaabi alfalaax baa kitaabka asalka la yidhaha nidhi litaxqiiqi fani listilaax. Hada kani talkhiisu kitaabina, kitaabkayagii gaabintiisii weeye, addaliil ahaa, fii hada alfani, ee fankan ku sugnaa, maca alikhtisaari, annagoo ku goobsannay, cala dawaabidi iyo wa xadfi akthar alamhilati wataqsiimaati, iyo annagoo xadafnay amhilada badankeedii iyo taqsiimaadkii, qayb qaybintii, oo waxaanu sheegnay buu sheekhu uri intii gobaad ahayd baanu sheegnay. Nafaca allahu, ilaahay ku anfaco, bikulli minhumaa, labadoodaba ilahay dadka muslimiinta ku anfaco, talkhiiska iyo asalkaba. Wajacalahu, ilaahay ka dhigo, khaalisan liwajhi, mid wejigiisa iyo ilaahay dartii loo sameeyey. Inahu ilaahay waliyu tawfiiqi, cidda cid wax waafajisa isagaa u mudan alla jala wacala, welina isagaa taawa oo hantiya. Yaquulu wuxuu leeyahy naaqiluhu Cali bnu Qasim Alfayfi, waa sheekhii kitaabka sheekha ka qoray, min naqli sheekhihi Maxamed ibni Yaxya Alqarani cala alasli xaqi lmualifi, asalkiibuu ka soo naqliyey oo xaqi lmualif ah. Eeg, Cali bnu Qasim Alfayfi kitaabkan wuxuu ka soo naqliyey asalkii sheekha kitaab loo laga naqliyey, waataynu shalay sheegnay soo ma, oo loo muqaabaleeyey oo uu muqaabaleeyey Maxamed ibn Yaxya Alqarani. Faraqtu, waxaan ka faaruqay buu yihi Cali bnu Qaasim baa odhanaya, min naqlihi waxaan ka faaruqay aakhira nahaari alarbicaa almuwaafiqi saabica fi shahri Rabiic alawal, Rabiic alawal toddobadeedii, min caam 1369-kii hijriga, 69 bacda 300 walalf, bijaamici Macshiyi Ramlaan, jaamicaas oo ku yaala mandiqada la ydhaha Jezaan ku yaala, oo mandiqadii sheekhu u dhashay ah. Masaajidkaas ayaan ku dhameeyey buu leeyahy, ayaan ku dhameeyey ayuu leeyahy. Waa sidaas. Cali bnu Qasim Alfayfi waa ninkii talkhiiskan sheekha ka qoray, sidaa aad arkaysaan. Waanu nool yahay, waanu nool yahay, Ilahay cumri dheer buu siiyey. Cafwan, sheekha ka soo naqliyey ee ka yeersaday ayaa nool, laakiin isagu waa uu dhintay oo waa ka kuu sheegay 1432-kii hijirka, dhowaan buubu soo gaadhay. Arday badan oo ardaydiisii ka midana waa joogaan hadda. Waxaana ka mid ah ardaydiisa muxaqiqa kitaabka Cabdiraxmaan Caloosh Almadkhali. Halkaas ayuu kitaabkaasi inoogu dhammaaday. Subxaanaka allahuma bixamdika, laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.